Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuna soo durka war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka ku soo noqday kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la kulmay guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey, iyada oo geesta kalena wasiirka arrimaha guduhu uu xilkii wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si rasmiya ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay dhowaan. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo heshiis ay kala saxiixdeen shirkadda ku guulaysatay badqabka gaadiidka dadweynaha qalabkiisa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Dharkangeeye. Guddoomiyaha baanka dhexe oo ka warbixiyey korukaca qiimaha shilinka Somaliland, kaasi oo ganacsatada dalkana u soo jeediyey in ay iswaafajiyaan qiimaha sarifka iyo maceeshadda. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaar garooba oo warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu soo dhammaystay socdaal maalmo qaatay oo uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport waxaa ku qaabilay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka tirsan saddexda golo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay soo dhammaysteen socdaal shaqo oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay ugu maqnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dalka ka arrimisa. Waxaanay Somaliland wafdigeeda iyo mas-uuliyiinta iskutagga Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen qorshayaal kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qadar ayuu ku nastay qolka VIP da loo yaqaano ee madaarka Cigaal International Airport. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si qoto dheer uga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guulaha ka dhashay.
Waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayey dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas bay ka mid ahaayeen wafdigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo maxaa to heshiisyo kale ay soo gelayaan ay u soo galaan. Arrinta nabadgelyada, arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha, waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee. Hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan, sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qayb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya.
Arrinta baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qayb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan. Imaaraadka Carabtu inay Somaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha, oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo, dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo. Cusbitaalka Hargeysa, Imaaraadka Carabtu waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qayb weyn oo ku saabsan daweynta iyo wax ka qabashada keliyaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyadii u dambeysay safaro kala duwan ayuu ku gaala bixinayay dalalka dibadda, kuwaasoo kor u qaadaya meeqaamka iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, halka dhiggeedana ay Somaliland ku soo qulqulayeen safiiro iyo diblomaasiyadiin dalka soo gaadhaya, kuwaasoo xaqiiqa raadida korna u qaaday meeqaanka diblomaasiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la yeeshay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo dhowaan inagu soo aadan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay koobjoog ka ahayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddida nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Ayaa ahaa kulankaasi mid lagu shaacinayay u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey ee 2019 iyo adkeynta nabadgelyada guud ee dalka iyo qabanqaabada munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaana yidhi:
Maanta shirka waxaanuu qabanay laba qodob oo ah marka ugu horeysa howlaha nabadgelyada guud ee dalka iyo gaar ahaan nabadgelyada magaalada, maxaan ku dhahday, Hargeysa. Waxaa hawshan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, isla mar ahaantaana ah guddiga bilicda magaalooyinka iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qodob ee aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sugidda iyo xoojinta iyo ilaalinta howlaha nabadgelyada guud ee qaranka iyo gaar ahaan howlgalka guddiyada, maxaanku dhahday, nabadgelyada ee magaalada Hargeysa iyo ilaalinta guud ee bilicda magaalada Hargeysa, qaabka ay u howlgelayaan una xoojinayaan howlahoodii nadaafadda iyo qashin ururiska shirkadaha u xilsaaran ururinta, maxaanku dhahday, qashinka. Hawshaas markaa xog waranna waanu isa siinaynay. Saakana qolada dowladda hoose waxay kasoo soo wada shireen guddiyada nabadgelyada iyo shirkadaha qashinka labadaba.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Dharkangeeye.
Wafdigii wasiirka horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isagu baryahanba ku sugnaa gobolka Sool ayaa maanta gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool ee ku tirsan xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay dalkaasi Itoobiya. Waxaana deegaanada Kalabaydh, Dabataag, Dharkeynga iyo Dhumay uu kormeer ku soo maray xoogaal noqoshada xaaladda abaareed iyo weliba biyoyaraaneed, isagoo degmada Darkinga iyo gobolka Sool oo ilaa iyo 80 kilomitir koonfurta kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascanood xadhigga ka jaray xarun caafimaad ee deegaankaasi ay dowladdu ka hirgelisay. Odayaasha ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo uga mahad celiyay wasiirka soo gaadhitaanka uu halkan soo gaadhay.
Waa wasiirkii biyaha, wuxuu u socday inuu arko baahida meesha ka jirtaee biyood, waana ula tagnay, waana naga ajiibay inuu nalana soo arko, waxqabadna isna uu u diyaar yahay, inana aynu u diyaargarowno.
Meeshanu meella waa meel aada uga fog gobolka oo Hadday tahay mataqaanaa halkaa qofka dumarka ah ee ku umusha ama ku foolata ama qofka mataqaanaa emergencyga ee dee wax degdegi ku yimaadaan, dee waddadaynu soo marray iyo intay jirto waad qiyaasi kartaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan laga maarmi karin waxaa ka mid ah ambalaas.
Wasiir, Ilaahay waa ku keenay dadka iyo dalkaba, adaa wasiira, wasiirkii biyahana adaa u ah.
Mudane wasiir, waxaan aad u salaamaynaa, soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore ayaa dadka deegaanadaasi uga mahad celiyey sida muggale ay u soo baxeen, isagoo sheegay in dowladda xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay sidii deegaanada gobolka Sool ee fogfog ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada.
Waa run, dowladda dadka iyo xukuumadda maanta dalka joogta oo aan ka mid ahay golaheeda wasiirada, waajibaad baa ka saaran ummaddu inay wixii baahiya ee jirta laga qabto, wixii laga awoodo. Way u baahan tahay dibudhis iyo kabi in ay dib uga kabato magaaladan iyo magaalooyin la midaba, inay ka kabtaan dhibtii gaadhay oo Dharka inay ugu horeyso. Wasiir ahaan wasaaradda biyaha waxaan isleeyahay wixii awooda waxaan siin doonaa laba tuulo oo aan soo arkay, laba magaalo, laba degmo oo Dharkayn iyo Agol Janno. Ummaddu markay wax wada leedahay laba waajibaad baa jira. Waajibaadna dowladdaa leh oo calanka iyo ciidda iyo dowladnimada in la ilaaliyo qofka muwaadinka ah xaq baa loogu leeyahay. Inuu muwaadinku xaqiisa helana waa dastuuri iyaduna. Marka waxaan idinku leeyahay war kumitida oo dad deegaankan u hadla oo horumarkooda ka shaqeeya oo idinkiiyo dowladda isku keen xidha oo maamulka idinka wakiila sameeya.
Waa Barkhad Cumar, warbaahinta dowladda, Laascaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u kala saxiixdeen shirkadda ku guulaysatay qalabka badqabka gaadiidka dadweynaha heshiis dhex maray labadooda dhinac.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadihii ku guulaystay qalabka hubinta badqabka gaadiidka ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiiskii hubinta badqabka gaadiidka, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shirkadaha ku guulaystay hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka dadweynaha. Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa ka warramay ahmiyadda ay hubintan u leedahay badqabka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha.
Kolley arrintani waa arrin culays ku keeni doonta shacbiga reer Somaliland ee gaadiidka wata, culays weliba dhaqaale oo de marka inspectionka la sameynayo qofkii lacag baa laga qaadaya. Laakiin waxaan halkan uga sheegaynaa wax ka qiimo badan qof bini aadana naftiisa in la badbaadiyo ma jirto. Shilalka maalin walba dhacaya ee dalka ka dhacaya, de kolley eedeed waxaa leh maamulka Somaliland, dowladda Somaliland baa dad shacabka ku eedeeya, gaar ahaan wasaaradeyda. Markaan isla tallaabo qaada oo xaggii u qaadaya wax qabtana, haddii la yidhaha shacbigii baa culays ku keentay, waxaa leenahay shacbiga dee laba kala daaya, in la eedeeyo iyo in dee wixii aanu keenna la fulin waayo. Marka aad baan runtii ugu buurinaya in loo adkaysto arrintaasi culayska leedahay, qof walbana gaadhigiisa sanad uu jagareeyo, dee isaga naftiisu baa la badbaadinaya.
Xubin ku hadlayay afka shirkadaha hubinaya gaadiidka ayaa sheegay in ay si cadaalada ay u gudanayaan hawsha loo xilsaaray.
Marka haddaanu nahay shirkadihii MT qaatay, waxaan ballan qaadaynaa sida ugu fiican inaan hawshaa u qabano, mudane wasiir iyo agaasime.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa sheegay inuu adeegani qayb ka yahay fayaqabka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha.
Masiibo ka weyn maanta Somaliland ma hor taallo shilalka gaadiidka. Waxyaabahan isle inaad ku dhintaan bay qayb ka noqon doontaa. Muddadaa 3 bilood ee imika aanu idin siinay inaad ku diyaargarowdaan, hadday noqoto qalabka laydinka baahan yahay iyo hadday noqoto locationka iyo wixii dhismayaale loo baahan yahayba iyo dadkii expertiska ahaa ee shaqadan qaban lahaaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad muddadaa 3 bilooda aad kusoo dhamaystirtaan. Waxaanaan jecel lahay runtii waa mas-uuliyad aadna la wadaagaysaan, mas-uuliyaddeeda qayb ka mid ah sida ugu fiican ee ugu macquulsanna waanu idinla shaqaynaynaa, hadday noqoto xag farsamo iyo hadday noqoto xag aqooneedba. Waxaa nala joogay imika nin khabiira oo hawshan expert ku ah, Saciid. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaana jecel insha Allah hadduu Alla ka dhigo de inaydun kasoo bixi doontaan mas-uuliyaddiina. Warwar kama qabno inaad shaqada kasoo baxaysaan, laakiin waxaanu bar labaad iyo mar saddexaad idinku celinaynaa culayska ay nagu haysa awoodeed inaad hawshaa noo soo dedejisaan.
Ninkii 3 bilood ka horreysiin karaa waynu eegi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, laakiin waxaan ku talagalnay inaan launchinka iyo waajibinta aynu waajibinayno muddadaa 3 bilood ah haddaa hawsha inoo diyaar gasho si guud dalka mar looga wada dhigo, laakiin intii kasii horeyn karta insha Allah waxaan jecel lahay inaanu idinla sii eegno. Waxaan ogay dhaqaalo badan baad gelinaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay dhaqaalahaasi uu muddada aanu idin siinay idinka soo bixi doono. Wasaaradduna kolley idinkama qaxmoonaan doonto, waxaa jiri doonaa hawsha aad intaad wadaan, wasaaradduna dhinacii kale wadaysaa wixii aad u baahnaydeen facility lagu hadhow talo lagu hubinayo, ama ha noqoto stikaradii lagu dhejinay gaadiidka ee wasaaraddu hadhow talo idin qaybin doonto, ama ha noqoto qalabkii lagu ogaanayay gaadhigan inuu MOT maray iyo wixii softwares ay u baahan tahay wasaaraddu. Intaa waan kasii shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland, waxaana ganacsatada dalka uu soo jeediyey in ay iswaafajiyaan qiimaha sarifka iyo maciishadda.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tallaabooyinka lafdhabarta oo aynu kor u kaco qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu hoos u dhaco qiimaha doolarku. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland ay weli taagan yihiin islamarkaasina ay ku dhegan yihiin qiimihii hore ee sarifka oo ay bulshada kaga iibinayaan maciishada halkii uu markii hore taagnaa, isaga oo ganacsada dalka ugu baaqay inay arrintaasi ka waantoobaan. Waxaana uu baaq u diray hay-adaha kala duwan ee ay arrintani qusayso.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland isagoo adeegsanaya awooddiisa sharciyeed ee ku qeexan qodobka afraad xeer number 54/2012 oo tilmaamaya in baanka dhexe uu mas-uul ka yahay dejinta sicirka gudaha iyo ilaalinta suuqyada sarifka lacagaha, waxa aanu qaadnay tallaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaanshaha suuqa sarifka, taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland oo sidaan horuu sheegay kor u kacay 25%, taasoo laga wada dareemayo dhammaan suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba inkastoo sarifka doolarku toddobaadkan uu dul fadhiistay 8,000 oo shilin oo shilinka laandka ah, haddana ganacsatada waaweyn, hodheelada, meheradaha, bakhaarada iyo retailer shops-ka, dukaamada yarar, waxay halka doolar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka laandka ah. Waxaa iyaguna la mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo dhakhtarada. Haddaba Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u arkaa in sarifka dollarka ee ku salaysan Somaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin. Dulsaarka noocaasi waa xaaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shareecada Islaamka. Sidaa awgeed Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ay khusaysaba inay sarifka doolar ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicir kii uu taagnaa waqtiyo hore oo lasoo dhaafay. Waxaa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee arrinkani khuseeyo inay qaadaan tallaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku salaysan sarifka dulsaarka ah.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay xaalado gaara oo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faragelin karo qiimaha sarifka uu markaasi suuqa uu ka marayo.
Anagoo dhowraynaa daryeelka guud ee dhaqaalaha dalka iyo isu dheelitirka dhinacyada ay khusayso ee ah kuwa shilinka ku helo income-ka iyo qolooyinka ku helo ee doolarka, Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu faragelin kusoo samayn doonaa oo suuqa soo dhexgeli doonaa haddii uu shilinka Somaliland hoos uga dhaco 8,000 oo shilin. Waxa kale oo aanu faragelin kusoo samayn doonaa suuqa sarifka haddii uu shilinka Somaliland kor u dhaafo 9,000 oo shilin. Taa macnaheedu waxa weeye in halka shilin, halka doolar sarifkiisu uu ku dhex ciyaaro 8,000 ilaa 9,000 inta udhexaysa. Intaas ma soo fargelayno oo waxaa xukumaya suuqa, baahida suuqa xukumaysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan ayaa waxa uu kulan Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan ayaa waxa uu booqasho shaqo ku tegey xabsiga weyn ee gobolka Gabiiley, sida uu warkan noogu soo diray weriya halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa kormeer shaqo ku tegey jeelka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka safarka wasiirka ayaa la xidhiidha soondheedheynta baahiyaha xaaladda jeelka iyo maxaabiista ku xidhan, waxaana kormeerkani wasiirka wasaaradda cadaaladda ku helinayey badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xogayaha fulinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Xaggan waxaanu runtii uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo kormeer ku soo maray xabsigan Gabiley. Sacaadatu wasiir, ugu kuur gasho xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jirta. Sacaadatu wasiir, saaad indhahaagaba ku soo aragtay, xabsigan Gabiley wuxuu mid yahay xabsiyada ugu waaweyn Somalilan uguna maxaabiista badan leh. Waa xabsiga saddexaad ee Somalilan maxaabiista ugu badan ay ku xidhan tahay. Dhismaha dhisan iyo maxaabiista ku jirtaana aad bay u kala fog yihiin. Jeelku wuxuu u dhisnaa marka hore heer degmo, waxaanu u shaqeeyaa heer gobol. Waxaa xusid mudan iyaduna inay tahay xabsiga qura ee dalka Somalilan oo dhan dumarkooga, dumarka dembiyada gala lagu soo xidho.
Mudane wasiir, runtii farxad gaara bay noo tahay maanta adigoo cusub oo wasaaraddii ku cusub inaad meer indhaindhayn iyo kuurgelidda howlaha ka jira xabsiga Gabiley maanta noogu timid. Runtii xabsigan Gabiley markii hore wuxuu aan jira xabsi degmo, imika xabsi gobol iyo xabsi qaran labadaba waayahay dadka ku xidhani. Runtii wasiir, waxaad nala aragtay runtii culayska iyo cidhiriga ka jira xabsiga. Runtii waxaa kaloo fursadan aan uga faa'iidaysanay in uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii xabsiyadu meelaha dee ugu muhiimsan ay yihiin miisaanadii sanadkii hore 2018-kiina qayb ku daray, iminkana lagu daray, ma garanaysaa, qaybtii labaad. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa in hawshaasi si culaysku uu yaraado la dedejiyo alal runtii aad u kuurgasho.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Cabdirasaaq Cali Cabdi.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xabsiga gobolka Gabiley labadaba aan booqasho ku imaado. Bilxaqiiqatan markaan arkay habka uu shaqaynayo jeelku aad bay u wanaagsantahay, shaqo wanaagsan bay hayaan, waa ku ammaanan yihiin. Waxa qura ii mugtaa waxa weeye inay jiraan baahiyo kale. Waan galay maarata qolalka maxaabiistu ku xidhan tahay, waan eegeegay, si fiican baan u fiirshay si aan u ogaado xaaladda maarata meesha ka jirta oo runa. Baahiyaha kale insha Allah waxaan ku samayn doonaa dabagal anigoo la kaashanaya cid alla iyo ciday khusayso oo aanu ka wada shaqaynayno haddii Ilaahay yaraahdo. Uu kow ka yahay maaragtay generaalka ee lubta ciidankaas lubta.
Safarka wasiirku ku yimid gobolka Gabiley ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ku yimaada gobolka tan iyo intii loo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Wayaalna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan mudane Cismaan Jaamac ayaa waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay guddiyada waalidiinta ardayda gobolka Maroodijeex ee dugsiyada dawliga ah.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo guddiyada kala duwan ee waalidiinta ee dugsiyada dowladda iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulayaasha ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isugu xog wareysan lahaa doorka waalidiintu iyo guddiyadu ay ka qaadan karaan horumarinta iyo adeegyada waxbarashada, islamarkaasina ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen ku xidhnaanshaha iskuullada. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex waaxda galbeedka Xuseen Ibraahim Xasan oo tilmaamay kaalinta guddiyadu ay ka qaadan karaan horumarinta waxbarashada.
Mudane wasiir, waxaa hortaada fadhiya guddiyadii waalidiinta dugsiyada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dhan. Guddiyadu waxa weeyaan runtii sida ay tahay marka loo isticmaalo, waxa weeyaan waa lafdhabarta socodsiinta waxbarashada iskuullada.
Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka hay-adda UNICEF ayaa iyana tilmaamay in ay arrintan ay tahay mid muhiim ah, islamarkaasina isku xidhaysa waalidka iyo macalinka.
Kaalin weeyaan roolkaygu, doorkaygu waa kaalin weeyaan. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxbarashada hagaysa, iyada ayaa jihaynaysa. Annaga doorkaygu waa caawinuun. Hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kaleba waa kaalin wasaaradda la kaalinayo, laakiin hawsha wadisteeda iyo lahaanshaheega iyo fulinteeda Waxaa leh wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud Axmed Abubakar Maxamed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa isna isdul taagay sida wasaaradahan ay u dhiirigelinayaan in laysku xidho dugsiyada iyo waalidiinta iyo wada shaqaynta macalimiinta.
Sanad dugsiyeedkii sanadkan waa gabagabo, wakhti yaroo kooban oo la tirinayaa ka hadhay. Inaynu isweydiinno markaa iskuulladeennii iyo ubadkeennii tayadooda waxbarashadu waa noocee. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan markaa culayska waxay saaraysa tayada waxbarashada. Kormeerkii baa la dardargeliyey, macallimiintii tababaraa la siiyey, kulamo loo qabtay baa jira maamulayaasha oo tababaro kookooban inta Hargeysa. Waxaa jira kulamo iyo shirar kale idinku dhexdiina aad gasheen. Intaasoo dadaal marka la sameeyey, isbeddel muuqda in laga arko dugsiyada dowladda gaar ahaan ayay ujeeddadu tahay. Muhiimadda ugu weyn iyo culayska ugu weyn runtii wuxuu saaran yahay guddida waxbarashada oo wakiil ka ah waalidka iyo bulshada ubadkooda wax ku baranayan iskuullada. Halkan intaan joogno waxaanu samayn doonaa markaa inaynu isweydaarsanno xogta, inaynu dhegeysano markaa baahiyaha kala duwan ee dugsiyada, inaynu qorshe ka samaysano si baahiyaha wax looga qaban lahaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa iftiimiyey doorka waalidku inuu yahay ka ugu muhiimsan ee lagu horumari karo waxbarashada, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo adeegaasi.
Iskuullada carruurta wax ku baranayso, macallimiinta iyo ardayda horumar sidii looga gaari lahaa isku xidhkooda u qaadateen, ay isu xilqaanteen, idinkoo cidi aanay waxba idinku tarin, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waalidiinta ama guddida waalidiintu sababta loo sameeyey ama ujeeddada ugu weynay leeyihiin laga leeyahay waxaa weeye in waxbarashada ilmaha iskuullada dhigta horumarkay samaynayaan ay ka warhayaan, ay iskuulka kala shiraan, ay la wadaan. Ma aha maamulahoo keliya iyo macallimiintaoo keliya, ee idinkuna waxaad tihiin kuwii macallimiinta iyo maamulka ku kormeeri lahaa ee hubin lahaa in ilmuhu ay waxbaranayaan.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ku sugan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta baaqu diray beeralayda ku nool dalkani Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha, kaasi oo ugu baaqay in laga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha, maadaama aynu ku jirno xilli roobaadkii, islamarkaasina loo baahan yahay in kor loo qaado wax soo saarka beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Maadaama aynu ku jirno waqtigii waqti roobaadka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulkooga wax kala soo baxaan, oo waqtigana hadda iminka uu bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha maxalliga ah iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud in dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay aynu marayno 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaynu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba in aynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaa. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka. Saa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socda 70% Inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale rabnaa. Waddan kastoo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacbi weynaha reer Somaliland, inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan, inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaarayna, taasaana shacbiga ugu baaqaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa tan iyo muddadii loo dhiibay xilka waxa uu ku howlan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalkani Somaliland. Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka u qabatay dhallinyarada u tababarka carbinta shaqo qaran uga socdo xarunta Dararweyne. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi, waxayna ka warameen ujeeddada barnaamijkan la soo agaasimay iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay dhallinyaradan.
Dastuurku waa shay dhisan nabadgelyada oo tiir u ah inuu dalka ama ummadda bulshada dhexdeeda uu ka hana qaado nabadgelyo iyo jiritaan dowladnimo iyo ummaddas haysata. Waxaa la doonayaa in halkaa ka dhalato inaad fahantaan lafdhabarta dastuurka iyo gudbintiisa guud waxay tahay.
Xubno ka mid a saraakiisha maamusha kulliyadda carbinta shaqo ee Dararweyne ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan wacyigelineed.
Runtii waa fursad aada u qaaliya. Waxaan odhan karnaa shaqo qaran dhammaanteenma nasiib baynu leenahay. Mar haddee wasaaraddu xil iska saartay, garteen inay dastuurkii dalka halkeenii inoogu keenaan.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo shaqogelinta Hinda Jaamac Xirsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay barashada iyo ku dhaqanka dastuurka.
Idinku markaa waxaa nasiib u hesheen kow inaa heshaan madaxweyne himiladiisa iyo hamigiisuba uu ahaa dhallinyaradu sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahayd. Waxaynu doonaynaa oo aynu dhammaanteenba raadinaynaa sinaan iyo cadaalad baynu raadinaynaa. Ilaahay baa ina faray inaynu waxa weeyaan cadaalad ku dhaqanno. Meella kumay qornayn, kumana jirto cid gaarihi xuquuq dheeraada oo ay leedahay. Taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu dhabayno.
Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland oo uu madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay inay maskaxdoodu mashquul ku tahay in ay diyaariyaan wakhtiga aad dhammaysataan tababarkan goobihii aad ka shaqogeli lahaydeen. Waxaanad ka mid tihiin guulihii uu gaadhay qaranka Somaliland muddadii uu jiray, taasoo uu suuro geliyey madaxweynaha maanta talada dalka haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi arrimaha gudaha uu si rasmi ah ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay dhowaan, Mudane Naasir Caydiide Maxamed.
Munaasibadan ayaa ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayey wasiirka xogeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed. Waxaana kasoo qaybgelay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kelmadaha ku qotoma dardaaran iyo soo dhoweyn ka jeediyey halkaasi.
Hadday tahay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay shaqaalaha, badidood waa waayaarag oo ku go'aan qabanaya. Kolka ha baqana, soo dhawow, waan kusoo dhaweyna.
Wasiir ku-xigeenkuna oo inaga mid ahaa markii horeba wasaaradda qayb ka ahaa oo ahayn jiray dowladaha hoose, inaynu dhammaanteen diyaar unahayno waa shaqeyno inagoo tiim ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Gurey, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kulankeennan ujeeddadiisu waxaa weeye inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, wasiir ku-xigeen Naasir, oo aan aada ugu faraxsannahay inuu nagula soo biiro wasaaradda. Ninka Somaliland joogay wakhtigii adkaa ayaa wakhtiga haddana fahmaya tallaabooyinkii lasoo maray horumarka.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Cabdinaasirna waxaan u sheegayaa, awalba waa iskaga jirtay arrimaha nabadgelyada, iminkana way sii ballaarato, heer qaran bay noqotay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in si sinaan iyo cadaaladi ku dheeraxan tahay uu la shaqayn doono shaqaalahaas.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkan culus iisoo magacaabay. Waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay, shaqadeeda u gudan doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan.
Oo ku dheehan tahay cadaalad iyo maxay ahayday idaacadnimo. Ugu dambayntii wuxuu maan u mahadnaqayaa shaqaalihii iyo madaxdii dowladda hoose ee aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu xilkii wasiir ku-xigeen ku wareejiyey Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenku waa dhallinyaradii halganka soo gashay, kusoo waaya arkay, intii ka dambeysayna muddadii 20-ka sannadood ku dhow kasoo shaqaynayay wasaaraddan arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada Hargeysa, degaanka iyo degmooyinkeeda. Aad iyo aad baynuu soo dhaweyneynaa. Shaqaalaha waxaan ka codsanayaa sidii waycneyd ee ay ula shaqaynayeen wasiir ku-xigeenkii hore inay wasiir ku-xigeenkana si fiican loo soo dhaweeyo, lagu garab galo shaqada. Wasiir, aad iyo aad ba soo dhawaanaysaa.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Guddi ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay socdaale ku tageen magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Guddida golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga goluhu u soo igmaday ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana duleedka magaalada Laascaanood kaga hortegay maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, duqa degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bilowska iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi si mugi miisaan la soo dhowaantoodii uga hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba agaasimaha qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maantana soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka tirsan golaha guurtida, wafdigaa oo socdaal ku yimi magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay wafdi ku soo dhawaada magaalada Laascaanood, waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, xaaladdu waa caadi. Kolley wafdigan wuxuu socdaa uun wafdiga u kala baxay gobollada. Wafdi waa wafdigii halkan gobolka Sool, xaaladda dadkii duunyada bay u socdaan iyo xaaladda nabadgelyo tasi.
Annaguna sidaas lamida waxaanu leenahay gobol ku soo dhowaada. Golaha guurtida sida loo yaqaana Jamhuuriyadda Somaliland waa golihii dhisay nabadeyntiisa iyo sharciyadiisa, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo hadday noqoto dhinaca diintaba. Golaha waxaa looga bartay meel kastay tagaan inay nabad sugan ay ka soo saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna si mugi miisaan leh u soo dhoweeyey guddida golaha guurtida.
Hadday shacab noqoto, hadday cid walba noqoto, imaatinkiinan aad baan ugu farxnay. Xilli adag baa lagu jiraa oo jilaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob khayr qabayna siiyo, inaad la kowsataan roobka, in barwaaqadu idinka idinla kowsato iyo roobkuba, in oodnimadiina iyo dadaalkiinana waa idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha guddida golaha guurtida ee gobolka Sool iyagu maanta soo gaadhay, Siciid Yuusuf Yasar, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay ujeedada socdaalkooda.
Maamulka gobolka ee ugu horeeya barasaabku, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay na dareen gelinaya soo dhoweyntaa diiran ee aana soo dhoweyseen. Runtii laga yaabo inaanaan meelo badanoo hore ku soo marin, balse waa taabanteen dareenka iyaga.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii ood kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inoogu xiga waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.